Siyaasiyiin ka soo jeeda gobolka Awdal, Cumar Daahir Cilmi iyo Muqri Daahir Alaale, ayaa waxay maanta ka hadleen waxqabadka xukuumadda Somaliland ee 120-ka cisho, kuwaasi oo saluug xooggan ka muujiyey buugga waxqabadkaasi oo si aadana uga hadlay wasiirada wasaaradaha biyaha iyo beeraha. Waxaana ay wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed ku eedeeyeen in qorshaha loo qoondeeyey beeraha Somaliland uu gebi ahaanba ka leexiyey beeraha qodaalka ah ee gobolka Awdal, iyagoo sidoo kalena wasiir Seed ku tilmaamay inuu weli ku jiro ololihii doorashada madaxtinimada Somaliland.
Badan ee ah in farta labaad loo tallaabo oo ah saacado loo qodayo beeraha rainfedka la yidhaah ama beer hadhuudhada la yidhaah, oo ilaa imiga ay wasaaradda waxqabadkeega ku sheeganayso saacado ku dhow 15,000, saacado ku dhow oo ilaa 400 400 4,364 qoys loo qoday, kuwaasoo dhinac ka raran oo bari u badan oo ah maaragtay malaha foosaar dabasaar loo celiya dhulkii aan beeraha loogu talagelinaya xoolaha loogu talagalay ahaa, taasoo ay ahayd inay ka soo howlgasho wasaaradda xanaanada xooluhu, ayaa wakhti badan badan wasiirka beeruhu ku lumiyey. Waxaad moodaa inay olole ku jiraan markaad wasiirada xukuumaddan Korneyl Muuse aad eegto. Waxaa kaloo jira irrigationka ama irrigation farmiska ama beer waraabyada 750 qoys oo mashiinno iyo loo qaybiyey maaragtay iyo qalab kale oo beereed oo iyaduna ku kooban un Laasgeel, Madheera iyo Agamsaha iyo Huluuq. 80 ballay ayaa iyaduna meesha ku xusan oo la dhooba qaaday, hal cagaf oo maxay ahayd iyaduna tuulada la yidhaha maxay ahayd dooxa iyo adu 40 biyo qabatin oo laga qabtay Doox Biji. Marka waxaasoo dhan waxay ahayd in biyaha roobka inoo da'aya maanta looga faa'iideeyo bulshadan ay abaarta ku soo noqnoqotay baadiyaheega. Runtii hadduu baadiyuhu dhaqaale xumo dareemana si daarigtiya waxaa looga dareemayaa magaalada.
Wasiirka biyaha Saleebaan Cali Koore, wasiirka ololaha xukuumadda ugu jira ee kolle Tukaraq iyo Hargeysa ka dhexeeya, waxaan leeyahay wasiir, markaad aflagaadaynaysa badhasaabkii hore ee gobolka Saaxil, miyaad ogeyn inuu yahay badhasaab ku sifoobay maamul wanaag oo ka soo jeeda gobolkii aqoonta? Miyaanad ogeyn inaanu geelqaad iyo taariikhda budhcadnimo midna uuna ku sifoobin? Miyaanad wasiir ogeyn? Mudane Jaamac Yuusuf waa shaksi ku sifoobay maamul wanaag. Labadii sanne ee uu joogay gobolka Saaxilla wax dhibaato ii kama dhicin, gobol xasiloon, horumarka la jaan qaaday, kaabayaasha dhaqaaluhu dhismeen, mashaariic fara badanna ka hirgaleen ayuu ka tegey. Midhadhalkiisana waa la arkaa, kumana sifoobin sidaad sheegayso. Soomaalida waxay tidhahdaa aaranjan waa wada arday, alifna ma dhaafaan. Wasiirka ololaha Tukaraq ugu jira iyo Hargeysa waxaan leeyahay, haddii aad moodayso in weli ololihii lagu jiro, way dhammaatay ololihii waxqabadkaagii. Maadaama xilli roob la jiro, shaqadaadu waa inaad biyo qabatinada dalka ka samayso. Taa waxaa tusaale inoogu filan 4364 qoys ayuu u fuliyey dhulbeereed uu qodayo oo ah 15,000 oo saacadood wax ku dhow. Dhammaantood 20 tuulo waxay hoos tagaan gobolka Togdheer, halka 56 tuulona ay hoos tagaan gobolka Oodweyne. Waxaa gar igu haan lahayd in maanta la yidhaahdo gobolka Gebi, degmada Gebiley iyo dee Booramaa dhulbeereedku hayo, degmada Baki iyo waxoogaa degmada Saylac hoos taga oo dhulka gotaanka biyaha ah. Intaas markaan kaga gudbo, waxaa kaloo la leeyahay 750 qoys ayuu mishiinno iyo qalabka beeraha ugu qaybiyey deegaanada Laasgeel iyo Mandheere oo dhammaanta iyo Akamsaha iyo Huluuq, oo Huluuq iyo Akamsuhuna Gebile yihiin, Laasgeel iyo Mandheerena ay tahay gobolka degmada Berbera ay hoos tagaan. 80 ballay buu dhooba qaaday. War xataa iska daa ballayada la dhooba qaadee, dee anuu odhan maayo cadaalad buu uga tegay ballaygii uu ku deegaanku ka soo jeeday hololba xitaa ma dhooba qaadin. Garashay ka tahay, waa garasho iyo maankeed baa layidhi. Cagafuu bixiyey oo deegaanku siiyena waa taqaanaan. 40,000 oo linear waterka waxa loo yaqaana ee biyo qabatin buu dooxa Biji ka sameeyey. Deegaanadan galbeedka dila markaad soo gaadhay ilaa hoosaad uga tegtana leeyariskii biyihii way gooyeen, waynu ognahay.
Haddaba waxaan leeyahay wasiir Axmed Muumin Seedo, ololihii laguma jiro, bajetka miisaaniyaddana laguguma darin, habeenna inaad ka dhaxayso Ceerigaabo, habeenna aad joogto Laascaanood, habeenna aad joogto Laasgeel. War gobolkaagu muxuu kaa galabsaday miisaaniyadda wax ugu dari weyday? Xaq miyaana kugu lahayn? Xaq miyaana kugu lahayn? Haddaad isleedahay gobolka adaa ka soo jeeda, annaguba waan ka soo jeegnaa, annagaa runta sheegayna siday tahay. Waxaan filayaa dee dharka ciidduba saddexda cisho kadib waxay noqdaan un dharka caadigaa la yidhahdaa. Wasiirka dharka ciidda ee Axmed Muumin Seed, anigu qoys ku jeclaan maayo. Waxaan leeyahay horena aanu xisbiga Kulmiye dhexda markaan ku wada jirnay waan ugu dhaliilo, waxaan idhi ninkani mas-uuliyad darradii wixii dhacayna isagaa mas-uulkayga ahaa. Kala teggii ummadda ee xisbiga Waddani markii laga imanayey cunfiga iyo nacaybkana qayb buu ku lahaa. Dee annagu kala tegga bulshada ka shaqayn mayno, bulshada waan isku keenaynaa. Dadku waa dad walaalaa, waa dad wada dhashay, nin jacayl iyo nin nacaysina ku wada joogi mayno. Anigu qoys ku difaaci maayo, horeyna laygama maqal afkayga anigoo ammaanaya oo meel intaan soo fadhiistay taariikhda ka sheegaya. Dee saxaafaddu way og tahay, qoys anugu kuma ammaano qofka, laakiin qofka waxqabadkiisa iyo imkaaniyaadka uu bulshada u qabto, sharafta iyo waxaasoo dhan baan anugu mas-uulka kula tashanaya. Waxaanse leeyahay garasha hadday halkaa ku dhigtay taariikh madow baad gali doontaa haddaanad iska orodka iyo jidbada iyo caadifadda iyo laablakaca iyo cunfiga cunsuriyadda iyo sahnuuniyadda aan jihada lahayna sida hadba warqadda baylisida jiha afka saaraya, dee waa la yskula xisaabtami. Ilaahay waxaan ugu mahadinayaa madaxweynaha. Waxaan leeyahay madaxweyne, waad ku mahadsan tahay markaadna tidhi wasiiradu waa wasiirro qaran, ma matalaan beel. Ilaahay baa ugu mahadinayaa inaanu ani qoys igu matelin ee qaran iigu matalo, isagu qarannimo iigu matala, laakiin qoysnimo iguma matalo. Aniguna qoysnimo kuma difaacayo, waayo madaxweyne wuxuu noo sheegay in aanan wasiirku qoys matelin, qaran matalo. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Hadalkan ka soo yeedhay siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Awdal ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli uu wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland uu ku sugan yahay magaalada Boorama. Axmed Diriya Ciltire, wararka SBC, magaalada Boorama.